Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Somnews TV. Weli waxaan ku guda jirnaa xogihii iyo xaqiiqa raadintii xaaladaha guud ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jireen dagaallo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaankaasi. Iminka waxaa khadka telefoonka si toosa ugu guda jira Axmed Cali Faarax oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, muddada dheerna ku dhex jiray mihnadda warbaahinta. Axmed Cali Faarax, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV. Bal waxaad sawir guud naga siisaa xaaladda guud ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo maanta oo maalintii lixaad uu galay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanku.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud Saleebaan Iible. Dabcan habeennimadii xalay dhawaqii ka soo yeeray dhanka iyo Somaliland lagu xusay in xabad joojin dhinaca keliya ay sameeyeen, waxaa reer Laascaanood ay u ahayd fariin ah inaysan xabad istaagaynin magaalada gudaheeda, duqaynta iyo madaafiicduba ay toos uga soconayaan. Subax saaka subaxnimadii hore iyo xalay gelinkii dambeba magaalada waxaa ku socotay duqayn tiro badan oo lala eeganayo madaafiic tiro badan, kuwaasoo laga soo kor lalinayay ciidanka wajahaya ama hor fadhiya ciidamada maamulkaasi ee haatan iyagu ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Xilligan aan kula hadlay, Maxamuudow, xabaddu way socotaa, inkastoo oo ay u egtahay inay jiido badan ka furtay ama ay ballaaratay oo ceelka Gacandar la yidhaahdo, duleedka halka la yidhaahdo Gambari Adalyaraan yidhaahde, jiidahaasna ay furmeen oo ciidankii SSC iyagu gurmadka ahaa ee ka imaanaya deegaanada u dhow dhow magaalada Laascaanood ay halkaasi galeen. Xabaddu laakiin weli way kusoo dhacaysaa magaalada Laascaanood. Kolley wararka aanu ka helayno talisyada ciidanka deegaanka waxay sheegayaan guulo badan ayay sheeganayaan. Waxay sheeganayaan qaar ka mid a qoryihii magaalada kusoo hayay la gubay, inay qadar dib u kiciyeen oo haddeer ay isku dayayaan inay qolyaha kale ee maamulka Somaliland ciidamadoodu ay ka yimaadaan dhanka iyo Gooja Cadde, halkaasina ay iyada lafahanteedu diriir cusub ay ka furantay. Marka haddaynu noqono baaqii shalay ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta maamulkaasi Somaliland, dadka reer Sool waxay u arkeen inay noqonayso nooc min khiyaano ah, oo maadaama ay u taag waayeen muddo 6 casho ah ciidankii dhammaa ee dhisnaa ee maamulka Somaliland ee 30-ka sano dhisnaa ay mataqaana iska caabin xoogle kala kulmeen maleeshiyaad.
Axmedow, Somaliland waxa ay ku dhawaaqday xabad joojin. Ismada dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyaga dhankooda maanta kol ay hadleen waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin. Maxaa hortaagan baad u malaynaysaa xabad joojinta labada dhinacba ay doonayaan?
Xalay markii uu hadlayay Koore iyo Kahin, xabaddu magaalada way ku socotay, Maxamudow, si aad la socotidba magama anigu dee kama warhayo oo adigu infactin Hargeysa dabcan joogtaan, laakiin Laascaanood annaga ku sugan. Xilliga waraysiga ama ay soo hor fadhiisanayaan meediyaha, rasaastu magaalada way ku socotay, wayna dhacaysay rasaasta ay soo ridayaan ciidamada maamulkaasi Somaliland. Isimadu dabcan way soo dhaweeyeen xabad joojin, laakiin waxay yidhahdeen waa haddii laydinka helo. Oo dabcan waxaad moodaa reer waqooyigu isu dhaqan yaqaanaa. Odayaal badan oo la sheekaystay maanta waxay sheegeen in khidciga iyo khiyaamada lagu yaqaano dhanka iyo maamulka Somaliland oo aysan iyagu u abayd yeelin maalmaha cibaadada iyo jimcayaashaba xitaa ay mataqaanaa dagaalka iyo hujuumka ay yaqaanaan. Dabadeed waxay sheegeen inaysan haba yaraatee wax wacda oo ka xidhma dhanka Somaliland uusan jirin, balse ay tahay jahwareer uun soo galay uun inay ku kalifteen ereyadaas yidhaahdaan.
Waayahay Axmedow, dadkii deegaanku badankooda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool way ka qaxeen. Hay-adaha Qaramada Midoobay kol ay ka hadleenna waxa ay sheegeen dad ku dhow 80,000 oo qof inay ka barakaceen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkaasi haba yaraatee wax gurmad ah oo la gaadhsiiyey dhinacay doonaanba ha ka yimaadaane ma jiraan?
Maxamedow, anigu tirada dadkaas ay soo qaateen hay-adaha Qaramada Midoobay waxaa filayaaba inay tahay mid yaa'isa oo aad u yar, ilaha ay kasoo xigteen ay yihiin kuwa khaldan. Dad macan dadku intan waa ka badan yahay. Gudaha magaalada Laascaanood qiyaastii ugu dambeysay ee la sameynayey, tira dadku waxay sii abaaraysay ama dadka ku dhaqan ilaa iyo 300 ayaa mataqaana oo kun ayaa lagu qiyaasayey, oo magaalooyinka kobaca dadka samaynaya ayay ahayd oo dadku ay aad ugu soo badanayeen, aadna u dhismaysay. Marka taas horta iyada arrintaas ayaan ka leeyahay, dadku intaa waa ka tira badan yahay. Dabcan guryaha ku dhacayaan ay ku dhacayaan madaafiicda habowga ahi inta badan waxay u badan yihiin marka laga qiyaas qaato magaalada kuwo dadkii ay ka baxeen oo aysan mataqaanaa dad joogin. Hayeeshee way jiraan.
Gurguri qof waayeela iyo mataqaanaa oo isagu ka bixi waaye hantidiisa ilaashanaya mararka qaarkood ay ku dhacayso. Ma jirto, Maxamedow, haddaad i weydiisay wax kaalmo ah oo dhanka hay-adaha Qaramada Midoobay ka yimid, laakiin sideedaba dadkan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn muctamid kuma aha inta badan, mana qiimeeyaan waxyaabaha ay inta badan mucaawimooyinkii oo ay markii horeba uga barteen inay laba dhinac usoo maraan, dhanka Somaliland iyo Puntland, oo labadaba inta badan aan siday ahayd dadka loo soo gaarsiin jirin. Waxay ku xidhan yihiin ama ay muctamid ku yihiin waxa weeye waa jeeniga qeydhin weeye, waa neefka xoolaha ay dhaqdaan, mawaashigooda ayay ku dadku ay ku xidhan yihiin. Dabcan way imaanaysaa haddii xaaladdu sii dheeraato inay dadkani mucaawimo u baahdaan, waana laga sugayey kolley baaqiyo badan oo hay-adaha Qaramada Midoobay inay deeq soo gaarsiinayaan deegaanada tan, waana looga fadhiyaa. Laakiin ilaa iyo haatan deeq daawo ah oo ka timid saa filayo dhanka Xamar lasoo mariyey mooyaane, ma filayo in wax mucaawimo ah oo kale ay haddeer mataqaanaa magaalada soo gaareen, kamana muuqato.
Waayahay Axmed, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida aynu wada ognahay, waxay ahayd magaalooyinkii kobaca ballaadhan sameeyey muddooyinkii u dambeeyey. Waxay ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan magaalooyinka ay Soomaalidu degto, islamarkaana dad badanna ay ku noolaayeen. Bal sawir guud ka bixi xaaladda guud ee magaaladaasi.
Dabcan intaanan kaaga jawaabin su-aaltaa lamida oo dadka shacabka ah weydiinay, yacni dhiska iyo horumarka magaalada ku socday, dadku runtii aad bay kugu qoslayaan. Waxay ku odhanayaan maaha maalin laga sheekeeyo dhisme iyo horumar iyo mataqaana waxyaaba noocaasa. Dadkii magaalada deganaa duleedkeeda ayay joogaan iyo tuulooyinkaas. Markastana waxay filayaan inay magaaladoodii kusoo noqon doonaan, horeyso iyo dambaysaba ay iyagu noqonayaan kuwa ugu dambeeya ee ku noolaada. Marka sawirka guud ee magaalada haddii aan kaa siiyo, Maxamedow, guud ahaanba magaalada Laascaanood hadda waxa keliya ee jooga waxa weeye waa nin raga oo dadka udhexeeya, ragga udhexeeya 18-ka ilaa 60-ka, oo qori sita, tuutihii gashan, booshashna u xidhan yihiin. Indhahaagu waxay qabanayaan oo keliya waa dadkaasi qoriga sita, oo aad moodid haddeer xilliga kan raggu inuu kaga badan yahay xilligii ay nabad ahayd ayaad moodaa laba jibaar inuu kaga badan yahay. Markaad weydiisina waxaa la odhanayaa waa dadkii deegaankan oo ka yimid tuulooyinka u dhow magaalada, qof waliba qorigiisii ula soo dhaadhacay markii la yidhi magaaladii Laascaanood ayaa duulaan lagu soo qaaday. Marka magaaladu wax adeegyo ah iyo dhaqdhaqaaqa oo ka socdaa ma jiraan. Ceelkii biyaha oo igu imaan jiraan si toosa ayaa shaqaalihii loo barakiciyey, maadaama uu duleedka Gooja Cadde ahaa, toos ayaa loogu sheegay inay biyaha joojiyaan. Madfac ayaa lagu riday taangigii weynaa ee magaalada biyaha keeni jiray. Haddiiba ay suuragal tahay madaaficda habowga, mararka qaarkood waxaan tidhaahnaa mala waa kuwo lagu beegayo in korontada magaalada lagaga jaro iyo internetkaba. Marka ma jirto wax la jeclaha oo ciidankan haddeer magaalada ka dagaalamaya ee kasoo jeeda dhanka Somaliland ay u hayaan. Dabcan ciidamada ku urursan deegaanka ee dagaalka iyagoo ku jiraana.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.